Waa xaafadda suuqa xoolaha ee ka tirsan degmada Hiliwaa. Sida idiin muuqda, laba tuug ayaa lagu soo qabtay isla suuqa xoolaha ayaa lagu qabtay ayagoo xadaya islamarkaasna u dhacay guri halkaasi ku yaala. Waxaa tuugada qaati laga taagan yahay magaalada Muqdisho gebi ahaanteedba, haba usii kala daraadaanee xaafadda suuqa xoolaha ayaa ka mid ah goobaha ay ku badan yihiin tuugada, kuwaasi oo beegsada guryaha cidlada ah, guryaha ay joogaan haweenkii, carruurta iyo kuwa geeska ah ee ka baxsan xaafadaha qaar, islamarkaasna ku yaala meel durugsan. Tuugadan oo qaadanaya gebi ahaan agabka yaala guriga, moobeelada hadday ahaan lahaayeen, dahabka dumarka ay xirtaan iyo agabyada kala duwan ee guriga yaala, kuwaasi oo qaarkood ay isdhihi karaan waad gadan kartaan oo lacaga aad ku qayishaan ayaad ka heli kartaan. Tuugo kaleeta ayaa jirta ayadana, kuwaasi oo biskoolada wata oo gebi ahaan dhacaya dadka, kuwaasi oo ka qaadanaya moobeelada, laabtoobyada iyo agabyada kala duwan ee la isticmaalo guud ahaan. Hase yeeshee markaan dadka suuqa xoolaha ayaa u muuqda kuwa isku tashtay oo isku xulafaysanaya inay tuugada iska soo afjaraan oo ay iska qabtaan. Badanaa tuugada ayaa ku dhaca shilal caynkan oo kaleeta ah iyo dhibaato sidaan oo kaleeta ah, waxaana lagu qabtaa guryo ay u boodeen, ayagoona halkaasi loo geystay jirdilo iyo ciqaabyo, halkaasina lagu xirxiro silsiladooyin, qaarkoodna loo gudbiyo ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan si loo xiro loona marsiiyo ciqaab la eg ciqaabta ay dadka ku hayaan. Sidaasi darteed dadka ayaa aragtidooda ka dhiibtay, islamarkaasna sheegay in arrintan loo baahan yahay maadaama tuug uusan arxan lahayn, hase yeeshee kolka la qabto uu yahay maskiin oo u okaanaya mid aan waxba ahayn oo kaleeta ayuu ku cataawayaa haleydaaya, waxaan ahay maskiin, anigu duruufta ayaa ii geysay, erayo kaleeto oo dadka ay aada ula yaabaan. Xataa waxaa jira kuwa biskoolooyinka wato ayagana sidaan oo kaleeto lagu qabto marmarka qaar. Markay dadka isbiirsadaan, laba qof oo keliya waxba kama qaadi karto, sidaa darteed ayaa loo qabanayaa, dadkuna aad ayay isku kaashanayaan. Janalka Dooxa Media ayaa warbixintaasi halkan idinka soo gudbinayay. Idil ahaantiinba waad mahadsantihiin. Waxaa idiin leenahay inta halkan ku cusub subscribe dhaa, like, share, comment intaba la wadaaga asxaabta, si barnaamijyada halkan aan u soo gelina aad ula wadaagtaan islamarkaasna aad ula socotaan. Aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiinba. Waxaa idiin leeyahay inta aan ku kulmi doono barnaamijyo caynkan oo kaleeto gebi ahaantiinba nabadgelyo, waad mahadsantihiin.